Aad baan uga baqayay, laakiin hooyadii macaan baa barbarkayga ahayd oo igu tiri, "Ha ka baqin, anigaa." Exactly, iyadaa lacagtii koowaad shubtay. Marka goonka waxaa idiin dheer bakhtiyaa nasiib, sida talaagad, qasaalad, oven iyo glass sheet uu qofku helayo. Waxaan kugu qiyaasa ma garanayo, hooyo la'aanta halkaa ma soo istaageen, yacni maa noqdeen Munada aan maanta ahay dadku yacni ay wada arkayaan. Aad bay u kala fogtay oo u kala duwan tahay.
Caawa waxaa si rasmi ugu suganaya xafladda xadhigka jarka carwo ganacsiyeedka Muna Design oo ah sanadkii lixaad oo ay qabanayso, waana habeen ka duwan habeenada kale marka loo eegayo. Muna, bal dareenkaaga caawa horta waa sidee?
Dareenkayga aad baan u faraxsanay. Horta aad baan idiin soo dhaweynaya bahda TV-ga ee MMTV iyo Xamsaba, si gaaraan idiin soo dhaweynaya sidaad iigu hagar baxdeen. Caawa waxay iiga duwan tahay carwooyinkii hore, yacni 40 ganacsi baan meel iskugu keenay. Awal ganacsiyada yacni waxaan isku keeni jiray 25, 30, laakiin waxay iiga duwan tahay maalmihii kale amba sanadihii kale inaan 40 ganacsi meel iskugu keenay oon isku mool ku shaqaynayno. Dhiirigelin gaaray aniga ii tahay markaan ahay ganacsato.
Sanadkii misaadaad qabanaysa carwada?
Waa sanadkii lixaad aan qabanayo. Waxaan bilaabay 22-kii, ilaa iminkana waxaan u qabanaa si yacni sii sanaala. Marna waxaan qabanaa sanadkii laba jeer baan qabanaa, marna waxaan qabanaa sanadka cusub, marna waxaan qabanaa xilligan samarka ee dadku fasaxyada ku jiraan.
Sanadkii ugu horreeyay aad bilaabaysay iyo caawa haddaad isbarbar dhigto ka hor?
Aad bay u kala fogtay oo u kala duwan tahay. Sanadkii ugu horreysay een mashruucan gelayay aad baan uga baqayay, laakiin hooyadii macaan baa barbarkayga ahayd oo igu tiri, "Ha ka baqin, anigaa." Exactly, iyadaa lacagtii koowaad shubtay. Marka hooyadii halkan aan uga mahadnaqayaa, la'aanteed waxba ma noqdeen.
Maxay kaga duwan tahay carwooyinkii hore caawa?
Waxay kaga duwan tahay horta 40-ka ganacsi ganacsateen isu keenay just maaha inay wax iibinayaan oo keliya. Waxaa ku jira serviceyo sida wejiyada. Waxaan horta aslan aan ku beegnay waqtigii qalinjabinta ahayd. Waqtigan qalinjabintaana arday badan baa u baahan serviceyadaan samaynayno, sida facialkiyo loo samaynayo, decorationkiyo loo samaynayo, cakeskiyo book garaysanayaan. Waxyaabahaasoo dhan bay discount ku helayaan oy book garaysanayaan, skin careadii, dharkii, kabihii. Marka waxaan leeyahay yani sanadkan waxay iga duwan tahay inaan services ku daray. Yani just waxaan haynuun waxaan iib walaa product uman awal iibin jirnay, laakiin imika services baan ugu jiraa. Marka sanadkan sababtaas bay iiga duwan tahay.
Bulshada maxaad fariin u diraysaa oo leedahay ka faa'iidaysta?
Bulshada reer Hargeysa waxaan leeyahay dad kale waad ka nasiib badan tihiin, sababtoo ah idinku Hargeysaad ku sugan tihiin oo carwadaasi idinka socoto, oo discountka waxaa idiin dheer bakhtiyaa nasiib, sida talaagad, qasaalad, oven iyo glass sheet uu qofku helayo. Kidinka markuu ka soo galo, tikidhku ka goosto ayuu meel ku ridayaa. Hadduu wax iibsado iyo haddaanu iibsaninba giftigaa uu helaya.
Carwada dadku isugu imanaya, waxaa jira qaar kale oo aad u samaynaysaan online-ka lagaga iibinayo, bal ka warrantaa?
Exactly, waxaa jira in badanka horta imika social media hiba xooga. Marka waxaa jira dukaamada oo dhan social media haystaan. Yacni dadka Somaliland goboladeeda amba wadamadeena jaarka oo dhan, dadku dukaan kaste wuxuu ugu shaqaynayaa online, oo discountka iyaga laftirkoodu way ka faa'iidaysan karaan, inkastoona isku mid ahayn qof imaaday oo bakhtiyaa nasiibkaas u dheer yahay iyo qof sidoo kale dee maxaa rahdayay gobol amba gobol jooga ambaba wadan jaarkaa jooga. Marka iyaga laftirkoodu discountka way ka faa'iidaysan karaan.
Imisay soconaysaa?
Waxay soconaysaa 7 cisho. Waxaan ugu talagalnay inay socoto berri oo 4ta August ay bilaabmaysaa, 10 August bay istaagaysaa. Marka 7da cisho waxaan leeyahay waa fursad dahabiya, qofkii yacni miss gareeya isaga u taala.
Maadaama sanadkii lixaad aad qabanayso, hooyana ala ganacsigii ugu horreeyey, lacagtii ugu horreeyey kuu furtay, caawana ay ku daawanayso, maxaa fariin u diraysaa?
Hooyo, adduunkan kuugu jecelahay, la'aanteed halkama soo istaageenba. Marka waxaan leeyahay waxaan kugu qiyaasa ma garanaya, hooyo la'aanta halkaa ma soo istaageen, yacni maa noqdeen Munada aan maanta ahay dadku yacni ay wada arkayaan. Adduunkaa kugu jecelahay, hooyo macaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.